Fursad ka duwan tii hore waa dhif iyo naadir markaasiba ku ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Xaruntan iga dambeysa waa xarun cusub oo markaasiba laga furay xerada qaxootiga Ifo oo lagu magacaabo Markaska Alfurqaan litaxfiid alqur'aan. Waxaana lagu bartaa qeybo kala duwan markaasiba, hadday ahaan lahayd farbarka, tajwiidka. Ka sokow in madrasadan cusub ee Alfurqaan lagu barto diiniga, waxaa sidoo kale lagu dhigaa maadooyin kala duwan sida xisaabta, Ingiriiska iyo sidoo kale Kiswahiliga, kuwaasi oo sanado kooban oo keliya ardayga lagu barayo. Waxaan arki jirnay markaynu joogno xeryaha qaxootiga Dhadhaab in fursadahaas oo keliya ay ku koobneyd caruurta ku jirta waxbarashada, laakiin ogow, maanta fursaddaasi waa ay ka duwan tahay tani. Waxaa markaasiba fursaddan ay u wada dhan yihiin dhammaanba aadanaha nool, haddii ay ahaan lahaayeen hooyooyinka, caruurta, wiilasha, gabdhaha. Waxaan horey u niqiinay ama baan u aragnay in fursadaha waxbarasho amaba goobaha waxa lagu barto ay keliya ku koobnayd caruurta ku jirta da'da waxbarashada. Hase ahaatee, madrasadan waxa ay soo afmeereysaa sawirkaasi, iyadoona dabcan dhammaanba dadka kala duwan ay wax ka baran karaan, haddii ay ahaan lahaayeen dhalinyarada, caruurta, waayeelka, haweenka iyo sidoo kale dabcan dadka ka weynaaday waxbarashada. Waxaa markaasiba madrasadan ay soo afmeereysaa amaba ay ka dhabaynaysaa mahmahdii ahayd "Waxbarasho lagama weynaado ee waa loo weynaadaa." Haddaba, si aan ugu kuurgalno waxyaalaha lagu barto, ayaan wax ka weydiinay mudiirka amaba maamulaha guud ee madrasada Alfurqaan litaxfiid alqur'aan, Mudane Liibaan. Waxa uuna sharaxaad dheeraada uu ka bixiyey waxyaalaha markaasiba lagu barto halkan. Waxa uu sidoo kale sheegay in madrasadan ay yeelan doonto gaadiid caruurta iyo waalidiintuba ka soo qaada guryahooda kuna celiya.
Taxfiid alqur'aan walitarbiyat alislaamiya, oo Soomaali ahaan uu yahay Markaska Alfurqaan ee xifdinta Qur-aanka iyo tarbiyada Islaamiga. Titleka aan ka ahayna madrasadan waxaa waaye maamulaha guud ama mudiirul caam. Waa mahadsan tahay. Madrasadan marka hore horta fikir waxay ku bilaabatay ah in areadan hadda xaafadan aan ka aasaasnay ay ka jirtay baahi taxfiid. Waxaan istusnay marka meeshaas inay bulshadii baahidaas ay qabaan. Si marka bulshadii aan uga faa'iideyno, waxaan hindisnay in meesha madrasa marka hore aan ka dhigno. Madrasada haddana barnaamijkeeda xoogaa waxaan u aragnay inay uga sii baahi badan tahay taxfiid Qur'aan, taxfiidkaas oo programyada dhanba soo koobi kara basically, sida xifdinta Qur-aanka, tarbiyada Islaamiga iyo luuqadaha. Qeybta koowaad ee taxfiidka ah waxay ayadana hoos imaaneysaa qeybtii mutuuntii, qeybtii farbarkii oo khadka ahaa iyo sidoo kale qeybtii tasxiixa. Qeybta tasxiixa marka waxaa hoos imaanaya ayadana qofkii horjeedka ahaa iyo qofkii bilow soo bartay Qur-aanka, iyo sida madaarista oo aanan taxfiidka caadiga ahayn, tajwiidka aanan lagu dhiganin, hore usoo maray. Asagana wuxuu fursad u heli karaa in uu heli karo fursad tajwiidkiina lagu bari karo, qur-aankiina uu ku xifdin karo oo carabkii laga sixi karo. Qeybta kale ee tarbiyada waxaa hoos imaanayo culumta sharciga ah iyo qeybtii mutuunta oo tajwiidkii iyo luuqadii iyo culumi sharciyadii, fiqhi, xadiidkii. Ilmihii intii oo dhan waxaa waaye waa laga tarbiyeynayaa oo waa laga dhisayaa. Intaas kadib waxaa ayadana fursad kaleeto qeybta Qur-aanka ku hoos jirta. Waxaa ku dhiman qeybta luuqooyinka. Qeybta luuqooyinka weli waxaa fursad heli kara dadka ilmaha yaryarka ah iyo dadka waaweynba, sida luuqada Carabiga, Ingiliishka, Kiswahiliga iyo qeybta xisaabta. Qeybtaas program gaaro waxaan u sameynay niska dambe ah, oo ilmihii markii aroortii hore dawaamkii hore ay ka qaataan qeybta Qur-aanka iyo culumta sharciga, niska dambe inuu weli ilmuhu fursad heli karo, uusan intuu waqti ka dhumi lahaa oo banaankii iyo waqti kaga dhumi lahaa, uu weli fursad uu heli karo uu ku sameysto programkii tuitionka ama magaalada tuition kaleeto uu doonan lahaa. Program ayagana waxaan u sameynay kolley anfici doono ardayda sidaan rajeynayno insha Allah, oo ah ilmihii inuu wax walbo baahidiisii inuu inta kaga dhammaystiran karo. Programmo badan way soo socdaan insha Allah, laakiin hadda inta xaaliyan miiska inoo saaran yaa intaas ah. Sidoo kale ayagana waxaan fursad siinay dadka waaweyn oo ayagana program gooni ah aan u sameynay, maadaama hooyooyin fara badan iyo aabayaal fara badan iyo dad dhalinyaro ah oo markaa da isku tilmaamay ay jiraan oo aanan fursad u helin bilowgoodii hore nolosha inay Qur-aankii iyo waxbarashadii hoose kasoo qabsadaan. Ayagana waxaan siinaynaa fursad Ay ku baran karaan Qur-aankii iyo culumta sharcigaba. Anaga Alfurqaan ahaan, hamiyada aan leenahay iyo hididilooyinka aan leenahay ayay ugu muhiimsan yihiin in hooyooyin xufaad ah, waxbarashadii la qabsaday oo la jaan qaaday oo Qur-aankii iyo culumta sharciga heer sare ka gaaray in aan soo saarno biidni Illah. Sida hadda inta uga badan dalabaadkana soo gaarayaan, hooyooyinka qeyb weyn ayay ka yihiin oo waalidiin fara badan oo imaanaya oo kulehay waxaad arkaysaa aniga iyo ilmahaygiiba waan isla rabnaa fursaddii markasaan ku heli karnaa. Marka annagoo arrintaas isku dayeyna inaan baahidaas waalidiinta ayagana bal aan la qaadano, waxaan u sameynay fasal gooni ah iyo mucalim gooni ah iyo program gooni ah oo kuwii ilmaha ka baxsan oo ikhtilaad uusan ka jirin oo macnaha isla jaan qaadi karin ilmihii yararka jidka waaweynaa. Marka iyagana waxaan u sameynay fursad aan rajeynayno inay ayaga anfaceyso, taasoo ah in ilmihii waalidkii uu niska horena uu fursad heli karo, niska dambena uu fursad heli karo. Sida qaalibka hadda programka qeybtiisa ugu muhiimsan hadda aan diyaarinay wuxuu yahay in waalidiinta iyo hooyooyinka program 7 saac niska dambe wixii ah, maadaama niska hore howshii guriga iyo howlaha iskaga mashquulsan yihiin inta badan dumarka, inay fursad heli karaan niska dambe oo 8da saaca. Sidoo kale ayagana waxay helayaan sidii ilmaha serviceka ay helayaan oo waxbarashadii ilmaha la siinayo oo kale mid lamid ay helayaan, tasxiixi ay helayaan, tasxiixii baa la siini, khadkii baa la siini, tajwiidkii iyo mutuuntii baa ayaga naftirkooda la siini, Qur-aankii iyo farbarkiisii baa ayaga naftirkooda la siini. Taas ayadana waxaan filayaa inay qeyb muhiim ah u noqonayso waalidkii oo ayaga naftirkooda dhiirigelin u noqonayso. Sidoo kale programkii waalidkii sidii ilmaha oo kale asagana wuxuu fursad u yeelanayaa in musaabaqaad ayaga naftirkooda loo qabto oo ayaga naftirkooda ay tartamaan oo hooyooyin masaajida ka tartamayo oo Qur-aankii ku tartamayo la arko biidni Illahi albaari. Waa mahadsan tahay. Su-aashaas waxaa waaye jawaabteeda ah in waalidiinta ilmihii programkii sida caadiga ah ee Islamic programka ahaa inay horta ku shaqeynaysa madrasadan oo Sabtidii ilaa iyo Khamiistii ee programka uu soconayo. Sabtidii aroortii inuu ilmihii u imaanayo ilaa ay galabtii maalmaha caadiga ah, maalinka Khamiistana in half day ay tahay oo ilmihii program gooni ah loo sameynayo, haddii musaabaqaad tahay, hadday tartamo tahay, hadday riyaado iska tahay iyo training program hadday iska tahay, jimicsi ilmihii in broni wax loo sameeyo, programme badan meeshana kama maro naftirkooda ilmihii maadaama 5 beri lahaye. Maalinkaas naftirkeeda waxaan rajeynaya inay maalin nashaad ee unoqonayso ilmihii, haddii muxaadaraad loo sameynayo, haddii barnaamij kale loo sameynayo sida caadiga ah. Waqtiga caadiga ah ilmaha madrasada ay furan tahayna waxaa waaye maalinka hore ilmaha meesha uu joogayaa, oo ilmihii maalinka aroortii haddii u imaado, ilmaha meelaha fofog ka imaanayaan ayagana system baa loo sameynaya oo ay ku imaanayaan, ay kusoo gaari karaan meeshii maadaama baahi ay jirto. Taasna waxaan filayaa inaysan ka jirin xeryaha in taxfiidada sida caadiga ilmaha ayaga lugahooda ay ku imaadaan, laakiin kuwan gaadiid waxaa loo sameynayaa ay ku imaan karaan ilmihii oo ay kusoo gaari karaan si fudud, waqtina uusan uga dhumin ilmihii, safetygoodii iyo badqabkoodiina loo ilaaliyo, ugu imaadaan meeshii. Hadday imaadaanne aroortii ilmihii qureecdii in loo keeno oo meesha loogu keeni oo waalidkii asaga markaa xil uu ka saaran yahay, qadadiina ayagana meesha ilmaha loogu keeni oo ilmaha meeshaas ku tukani oo ku jooga maalinka ku harsani oo aysan banaan iyo mashquulkiisaas inta badan ay ka yaraanayso. Wallahi kolley wax walbo khayrkiisu wataa. Marka haddana maadaama barnaamijka barnaamij diini uu yahay, waxaan filayaa in khayrkiisa khayr khayr lagu daray uu yahay, maadaama ilmihii si fudud meeshii lagu keenayo, Ilaahay markuu darnaadee waxbarashadii tayale loo diyaarinayo, barnaamij ilmihii anfacayo oo waqti yarba ilmihii isku bedelayo uu sameynayo. Annaga maamul ahaana aan weli xafiiska annaga uu joogo oo uu ka daba taagnaanayo macalimiintii iyo ardaydii, uu mid walbo xaqiisii iyo mutaabacadiisii uu sameynayo, oosan ilmihii in meesha la iskaga macalinka la iskaga geliya aanan looga hareynin, oo ilmahaas kitaabo iyo system oo lagala soconayo waxbarashadiisii. Hadda qeybo kamid a weli xafiiska annaga ay yaalaan oo hadda aan soo diyaarin oo aan soo daawacanay, ilmihii cashirkii meeshuu ka bilaabay kulli yowm in lala soconayo, maalinka uu maqnaa, sababtii uu ku maqnaa, in wixii dhanba ay tasjiilaadkoodii ay diyaarsan yihiin. Waa mahadsan tahay, su-aashan waa su-aal muhiim ah. Taa haddaan jawaabteeda ku siiyo, horta registrationka already waan bilownay Ramadaankii bilowgiisii uu barnaamijka noo dhamaaday, dhismihii iyo qabanqaabada inteeda badan calaa duul waan galay registrationkii. Waalidiin fara badan iyo asxaab fara badan oo programka marka uu gaaray oo maqal uu ku gaaray, oo marka anaga maadaama hadda ka hor aan fursad aan u helin aan bal aan social mediagii aan ku wacyigelino bulshada, aan ugu sheegno, aan ugu soo gudbino programkaas inuu jiro, dad badan oo nala soo xiriiray way jiraan, dad badan oo aan taleefano ku wada hadalnay oo programkan aan u bandhignay ayagana way jiraan. Inta badan wayna soo dhaweeyeen. Haddana registrationku wuu furan yahay already. Waxa kaliya aan sugayna waxaa waaye ciidda, maalinta ciidda Khamiista haddaan rajeynayna, haddii ciidda noqoto Jimcada, Sabtidaba in programka uu toos noo bilaabanayo, macalimiintana ay diyaar yihiin, ardaydana ay diyaar yihiin, xafiiskana uu diyaar yahay, annagana aan diyaarnahay.
Waa tahay ustaad, waxaa jira sidoo kale dhanka kale Arday jeclaan lahaa inay fursaddan ka faa'iidaystaan, maadaama ay tahay fursad dhif iyo naadir ku ah xerada Ifo oo wax walba maanta iskuul iyo dugsiba lagu barana lagu soo koobay. Waxaa jira dad maanta jeclaan lahaa in iskuuladoodiina ay sii bartaan. May jirtaa xilli iyagoona imaan karaan oo ay ka faa'iidaysan karaan madrasada?
Walaal, waa mahadsan tahay, waana muhiim midaas ayada naftarkeeda. Barnaamijyadana qeyb bay ka tahay caruurta iskuulada dhigto ee maalinka Khamiista iyo maalinta Jimcada ee keliya fursadda hayo. Ayaga naftarkooda programkoodii waan diyaarinay, wuu noo diyaarsan yahay, maadaama qeybta hore aan barnaamijka aanan ka tagay, laakiin barnaamij ayaga naftarkooda mutakaamil oo diyaarsan oo waxbarasho diyaarsan oo intifaac leh, oona waqti bes aan ilmaha maalinka meesha lagu heyneynin, uu wax faa'iido u leh oo waxtarkiisa iyo waxbarashadiisa oo ilmaha faa'iido u leh yaa naftarkooda ayaga u diyaarin oo inoo diyaarsanta barnaamijkaas, oo macallimiintooda xataa way u diyaarsan yihiin. Khamiista iyo Jimcada programka uu soconaya hadduu Ilaah yiraahdo. Ilmahaasaana gooni u leh, laakiin ilmahan kaleeto caadiga si dugsiga taxfiidka toos u dhiganayo ayaga barnaamijkaas way ka baxsan yihiin, laakiin Khamiistii Jimcada kuwaasaa gooni u leh hadduu Ilaah yiraahdo. Wallahi ilmihii waqtigii ka dhumi lahaa iyo cimrigii ka dhumi lahaa iyo energy ka dhumi lahaa way u koobeysaa. Horta dhaqaalihii ka dhumi lahaa naftarkiisa way u koobeysaa. Inta hadda aa sheegtay serviceka aan bixinayno wuxuu uun ku qeyb noqonayaa rusuumta caadiga ah ee ilmaha laga qaaday ee wax la dhahaya ma lahan. Intaasna waa qeybtaas, qeybna waa qeybta, qeybna qeybtaas ma ahan. Hashan qeyb oo hashan rusuum ee ilmaha laga bixinayo, feega macnaha ah, waxay hoosgeli doontaa oo kaamil gareyn doontaa inta aan soo sheegnay oo dhan, oo waxa budgetka halkaas ilmihii uga saacideyn doontaa. Sidoo kale ilmihii waqtigan xag u ordi lahaa, xaggan u ordi lahaa, energygiisa way u ilaalinaysaa, oo hal meel oo wixii oo dhan uu ka heli karo yuu isku helayaa servicekeedii. Sidoo kale waqtigiisana way u ilaalin doontaa, oo ilmihii macnaha soo socodkii iyo taxarukaadka uu sameyn lahaa oo laga yaabaa waqti badan inuu kaga dhumi lahaa, ayagana way u ilaalinaysaa. Horta wax walbo ikhtiyaarka waalidka markuu noo imaado, horta asaga mudnaanta koowaad taas iskale, laakiin anaga serviceka aan bixinayno waa wada furan yahay, wax kala qoqoban ma lahan. Ilmihii mustawihiisa unbaa lagu waday. Hadduu bilow yahay, tuitionka qeybta bilow kala qabsani, hadduu Qur-aankii bilow yahay, qeybta bilow kala qabsani. Mustawayaadkooda unbaa kala duwanaan kara ma ogi, laakiin serviceki hal mido waaye. Waa mahadsan tahay. Muddo kooban way leedahay, sababtoo ilmihii haddii waqtigii programka u diyaarsan yahay oo systemkii u diyaarsan yahay waxbarashadii, waxaa u fududaanaysa inuu levelka ka gudbo oo level kale uu gudbo. Maadaama levelkan uu ka gudbayo oo beginner inuu ka gudbo oo level dhexa uu tagayo oo dhexdhexaad ah, waxay macnaha macnaheedu tahay inuu cunuga meesha shalay uu joogo uu kasoo tegay oo meel dhexdhexaad uu joogo, maadaama fasalka haddana uu kasoo gudbayo oo wix isku dhexyaac uusan jirin oo macallimiinta levelada ilmaha ay u kala siinayaan casharadii iyo waxbarashadii. Macnaheeda markaas waxaad dareemi kartaa adiga naftarkaaga in aysan ilmihii meeshiisa u taagnaanin, isbedel asagana uu dareemi cilmiyeed, waalidkiina uu ka dareemayo.
Waa tahay. Maxaad ugu baaqaysaa waalidiinta idaacadda ka dhegeysan doona codkaaga iyo sidoo kale dhammaanba inta jecel oo waxbarashada maanta rabta inay guul ay ka gaarto?
Baaqayga waxaan ka hormarin lahaa in ayaga naftarkeeda ay jirto meeshii libaas rasmi ah ama uniform ardaydii ay leeyihiin oo lagaga aqoonsan karo ilmihii iyo ilmihii iskuulaadka kale iyo madaarista kale. Taana waxaan filaya inta badan taxfiidyada iyo madaarista caadiga ah inaysan barnaamijkaas uusan ka mid ahayn systemyadooda, kaasoon rajeynayno in asagan isbedelka naftarka annaga aan kusoo kordhinay inuu qeyb ka mid noqon doono. Ugu dambeyn baaqayga haddii aan kusoo laabto, bulshada waxaan ugu baaqi lahaa inay horta soo dhawaadaan markaska Alfurqaan, ay kusoo dhawaadaan waxbarasho tayo leh, mas-uuliyad iyo xilkasnimo ay kusoo dhawaadaan, ilmahoodana ay waqti kooban iyo barnaamij diyaarsan ay kusoo dhawaadaan. Annagana waxaan isku daynaa wixii dadaalka annaga insha Allahu tacaala inaan dadaali doono oo maraakiista magaalada ku yaalo in aan la jaan qaadi doono, systemkooda aan la jaan qaadi doono, aanan ka mid noqon doono, oonan annaga far goon u taagan aanan noqon doonin, oonan macnaha shaadad aanan noqon doonin, ama macnaha goon isku taag aan bulshada waxay la qabtaan aan la qabi doono, waxtarka annaga iyo wax soo saarka annaga oo annaga naga turjumi doono biidni Illahi albaari, maadaama macallimiinta aan hadda aan meesha noo diyaarsan aan ku kalsoonahay aqoontooda, oo dad aan soo tajribeynay oon soo imtixaanay oo CV-goodii waxooda dhanba aan kor marinay uu yahay, imtixaan gooni aan marinay. Marka waxaan rajeyneynaa in waxbarashadana aan soo saari doono iyo wax soo saarka annaga in asaga ayada ay isu suuq geyn doonto insha Allahu tacaala.
Haddaba waalidiinta ku nool xerada qaxootiga Ifo iyo guud ahaanba xeryaha kale ee ku xareereysan ee rajaynaya in dhammaanba caruurtoodii ay hal meel wax ka bartaan, maadi, diini iyo sidoo kale farbarka qaybahooda kala duwan, yaysan moogaan madrasada Alfurqaan litaxfiid alqur'aan.